Munaasabadda daahfurka mashruuca Iftiin oo koronto lagu gelinayo xaafadda Barwaaqo ee degmada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, mas'uuliyiin ka socday shirkadda korontada Beko iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo si aada u faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Iyaga may buu ahaa may kabkey may buu ahaa arrimihi halka waara oo in badan may buu ahaa dareer may buu ahaa ya kabkey lankoos dhul haysada adeegyadka haysada koronto may buu ahaa waxyaaba may kamid may buu ahaa oo aasaasaha eh oo dhaqaalaha may buu ahaa koron qaada may buu ahaa ya may buu ahaa ya kamid ah. Saa darteed markii may buu geek may buu ahaa intan sugnaa inuu daha furna mashruucaasi may buu ahaa may buu ka dhaqan galafaday mashruuca dabcan koronto geliyowkaasi meelo dowladda hoose Beko si sheegay dhowr may buu lakasi.
Tan kale, war kasta oo horumar la deer haddii is aragtaan way buu ahaa hoggaanka wanaagsan ka koyas. War kasta oo haddii geeka Baydhabo war badan la socotaan horumarka geeka haddii isa fiiridaan dhini kasta ama waxbarasho naga tahay ama caafimaad naga tahay ama war badan oo way buu ahaa badan horumar la kadeeraya jiraan. Mahadaafo iskula ahaa madaxweyne Cabdicasiis oo macnaha dhiirigelintaas badanaa ama hamiin maalin hanjiyada ini oo bulshada cusub madaxweynaha ay horumar deerta horumarkii alxamdulilah walbadan ka guuleysanay. Tan kale, waybaa meelin kuma hadnagay shirkadda Beko. Beko siisan la socotaan madii hore waxay tahay dad ganacsi ah, ganacsatada ah oo yo is abaabulay oo qaras isku fangaray dadaal badan muujiyaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u daahfuray mashruuca, gabagabadii munaasabadana ka hadlay, ayaa si aada ugu ammaanay dowladda Ingiriiska oo mashruucan ka taabagelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oona dadka ka faa'iideysanaya mashruucan kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruucan islamarkaasina ay ka faa'iideystaan.
Dadkan waa dad daruuf qabatay, daruuf amni qabatay, daruuf abaar qabatay, isbeddelka cimilada saamaysay, sidaas darteeda soo baxay, deegaankoodii kala yimid, la magaaleeyey, walaal helay, dibudejin loo sameeyey, maxay ahayday, deegaano la siiyey, dhul ay leeyihiin heleen, degay, adeegyadii bulshada oo kale oo dhanna la gaarsiiyey waaye. Maanta waxay haystaan amni, waxay haystaan dhul ay leeyihiin, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan wax allaaliya wixii adeega bulshada ahaa oo dhan. Waxaa ku soo kordhay oo faa'iido ah laba muhiim u ah bilicda iyo amniga iyo horumarka, oo ah jidadkii quruxda badnaa ee loo suubiyey iyo iftiimintii korontadii la iftiimiyey yaa kusoo ziyaaday. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho dadka magaalada Baydhabo degan iyo dadka iyo maamulka degmadaba sida adeegaas quruxda badan loo gaarsiiyey. Saa og tihiin, adduunka horumarka uu maraayo waa la noolaan waayey energy la'aan, koronto la'aan waa la noolaan waayey.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.